Haldoor Saado Jaamac Aadan oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga Wadani ee heer qaran, kana mid ah musharaxiinta golaha wakiilada ee u tartamaysa doorashada la filayo inay horaanta sanadkani soo socda ay ka qabsoonto guud ahaanba Somaliland, oo maanta waraysi gaara ku siinaysay telefishinka Som News Hotel Diamond ee magaalada Berbera, ayaa waxay madaxweynaha Somaliland ugu baaqday in warshada laydhka ee magaalada Berbera uu gacanta dowladda kusoo celiyo. Geesta kale, waxay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqday inuu doorashooyinka golaha deegaanka iyo wakiilada uu wakhtigeedii ku qabto. Waa tan iyadoo arrintaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaysana waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Waxaa lagaaga baahanya, madaxweyne, meelo badan oo ay lahayd dowladeennu oo la wada wareejiyey, oo ay ka mid tahay warshadda leydhka Berbera, oo iyaduna dhibaato badan ku haysa shacabka Berbera. Iyadana waxaan doonayna, madaxweyne, inaad noo soo celiso, oo iyadana u baahan, waayo Berberi waa magaalo xeebeed kulul, 6 bilood waa kulayl, 6 biloodna waa qabow. Dadku dad awoodi karaya leydh iska bixin karaya maaha, waa dad iska danyara oo waddankana iminka busaarado badan ka dhaceen. Waxaanu doonaynaa, madaxweyne, mudane madaxweyne, inaad noogu xigsiiso annagu Saaxil ahaan inaad noo soo celiso warshadii leydhka, iyadana private-ka ah ee dadka shicibka haystaan, taana inaad noo soo celisaan rajaynaynaa, insha Allah bidnillahi kariim. Waxaan kalaan doonaya qodobkayga saddexaad inaan iyadana idhaaho, mudane madaxweyne, waxaa soo socda doorashooyin ku aadan 2019-ka bisha saddexaad. Waxaanu rajaynaynaa, insha Allah bidmillaahi kariim, go'aankaagii inaad iyadana kaga dhabaysid xukuumaddaada inay doorashadu waqtigeeda ku qabsanto oo ay xilligii loogu talagalay, insha Allah bidmillaahi kariim, golayaasha deegaanka iyo kuwa baarlamaankuba insha Allah iyagana waqtigoodii insha Allah ay ku qabsoomaan ayaanu rajaynaa insha Allah. Shacabka Somaliland wuu u riyaaqay markaad hantidii qaranka ay haamaha shidaalku kow ka ahayn dib u soo celisay, dadkoo dhibaato badan ka haysay xagga shidaalka oo baryo dhaweyd gawadhi badan wada mashiinku duqeeyey wada fadhiisteen, taasoo dhibaatada ugu wacan ahayd. Dee maanta xukuumadda waxyaabihii cilaha dhaqaale ay ka helaysay dee haamaha shidaalka ahayd, haamihii shidaalkana marka shicib qabsaday, dee dhibaatihii mushkilad bay iyaduna taasoo noqotay. Aad baanan ku ammaanaynaa, insha Allah bidnillaahi kariim, go'aankaa geesinimada leh ee ku dhaca leh ee madaxweyne aad qabatay. Shicibka Somaliland iyo shicibka gobolka Saaxil iyaguna haweenweynahoodu way kugu ammaanay, waan ku ammaanayaa. Iyo inuu soo celiyo airportkii Hargeysa, isna Cigaal International Airport, oo isagana qaybtiisii security-ga iyo qaybtii checkpointka ee la dhaafiyey ee dad shibli haysteen, taana aad baan ugu mahad celinaya madaxweyne. Madaxweyne, waxaanu doonaynaa haddaanu nahay shacab weynihii Somaliland, haddaanu nahay dadka mustaqbalka iyo future-ka rajada leh ee doonaya dalkan iyo dadka mayna wax la qabtaan, haddaanu ku soo baxno golayaasha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan xildhibaan mustaqbalka loo, insha Allah bidnillahi kariim, sharaxan golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Saaxil. Sababaha igu kalifay inaan isa sharaxo ama aan u taagnaado inaan musharax noqdo u taagan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, sababaha igu kalifay waxaa ka mid ah, sababaha igu kalifay waxaa ka mid ah arrimaha bulshada waxyaabihii laga qaban lahaa oo wax badan aan loo qaban, oo looga lobbying garayn karan lahaa ama looga advocacy looga sameyn lahaa golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay dayacan yihiin bulshadii, hadday haweenkii tahay iyo hadday dhalinyaro tahayba. Sababaha igu kalifa waa taa, si aan dalkayga iyo dadkayga gobolka Saaxil waxaan u qaban karo u qabto ayay u kaliftay inaan noqdo musharax u taagan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka sharaxan xusbiga Wadani ee.
Waa Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, telefishinka Som News, gudaha magaalada Berbera.